Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii Xogmaal oo habeen kasta oo Khamiisa 9-ka habeennimo idinkaga yimaada Star TV London. In caawa waxaanu ku eegi doonaa, waxaynu la wada soconnaa wararkii ugu dambeeyey Somaliland, in dhibaatadii yareyd iyo khilaafkii yaraa ee baarlamaanka Somaliland dhex maray uu la xaliyey oo guurtoodu ay u kacday si nabada oo wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badanna ay ku dhammaatay. Waxaynu ka wada warhaynaa daawadayaal baarlamaanku inuu yahay ka maamula ummadda, ka ilaaliya habdhaqanka iyo sida ay u shaqaynayaan ummadda markaasi dooratay, kantaroola dhaqaalaha dowladda dhisa, in ilaaliya shacabka oo kolba ka dulman u dooda, isla markaasina sameeya inuu dowladda ka ilaaliyo haddii ay ku soo tacadido oo shacabka ay ku tacadido. Baarlamaanku waxa weeyaan shayga keliya ee adduunka marka la eego ilaalinaya xuquuqda ka liita iyo ka miskiinka. Baarlamaanku waa ka u doodaya qof kasta oo dhiban. Baarlamaanku waa ka dhaqaalaha sameeya, waa ka madaxweynaha mas'uuliyaddiisa ilaaliya, waa ka wasaaradda ilaaliya, ee wasaarad kasta iyo wasiir kastaba ilaalinaya. Bal waxaynu isku dayi doonaa haddaba in aynu bal wax ka tilmaano caawa oo aynu ka hadalno baarlamaanka Somaliland ee iminka inta sano iyadoonay doorasha dhicin joogay ee jiray ee la soo doortay. Mid la soo doortay isagunbaa jira. Muxuu kaga duwan yahay baarlamaanada kale? Horta waa mid. Talabaad, haddiiba uu iminka xalkiisii la helay oo kolba odayaashii loo noqonayo, miyay noqonaysaa markaa in la yidhaahdo markaa baarlamaanka gebigiisa uu feelgaroobay ee baarlamaan ba aynu iska dayno? Haddii ay aqoon-yahan u badan yihiin, hadday yihiin dad la soo doortay, hadday yihiin dad cid kastaba wada leh, laakiin markay isqabtaan odayaashii iyo geedkii ay hoos imanayaan oo odayaashu ay u caqli celinayaan, miyaanahay markaa in baarlamaankaba la iska daayo odayaasheeni aynu ku noqono? Waa su'aalaha aan doonayo inaan weydiiyo akhyaarta midigteeda fadhida oo ka kala socota axsaabta qaranka ee Somaliland. Haddii aan ugu horeeyo midigteeda waxaa soo fadhiya Cali Xaamud oo ahaa wasiirkii hore ee waxa weeyaan waxbarashada Somaliland, Xuseen Maxamed Bisad oo runtii meelo badan aad ku aragteen oo caawa doonaya inuu u doodo in xisbiga UCID, ahna guddoomiyaha labaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID ee UK. Waxaa kale oo ka sii shisheeya oo halkaa fadhiya Maxamed Cabdi Halac oo ah isaguna xisbiga Wadani oo ah golaha dhexe. Dhammaantiin daawadayaal ku soo wada dhowaada. Waxaynu insha Allahu tacaala furi doonaa qadar daqiiqadaa kadib, laakiin anaa idiin sheegi doona xilliga la furi doono telefoonka. Laakiin marka ugu horeysa waxaan ku horeynayaa Cali Xaamud oo midigteyda fadhiya. Cali Xaamud, haddii adigu aad ku horeyso, waxaan ku weydiin lahaa oo aan doonaya inaad ka jawaabto ma dhaba in yani baarlamaanka dhibtii ugu weyneyd ay ahayd yani arrimahan 42 iyo 55 iyo ma doonina inaynu dib ugu noqono oo insha Allah waxa weeyaan hawsheena ugu weyne caawa waxaynu ka hadli doonaa maxaa xala haddii baarlamaankiiba uu u shaqaynayo, markuu shaqeeyo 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 la odhanayo odayaashii inoogu yeedha, maxaa xala ayaa horta yani obacda hadalkeena caawa uu yahay. Laakiin waxaan doonayaa in aad bal ka jawaabto, ma dhaba in dowladdu ay soo faragelisay baarlamaanka? Haddii ay soo faragelisana, ay u soo faragelisay in madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siinayo loo kordhinayo 2 sano oo kale, oo waxa ugu weyn ee waxa wadaaba ay taa tahay? Kusoo dhowo Cali Xaamud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, haddaan su-aashaada jawaabteeda aanu imaado, horta waa laba wax: ma dhaba in madaxweynaha loo kordhinayo iyo ma dhaba in ay dowladdu soo faragelisay? Horta labadaba haddaan ku horeeyo ta dambe, dowladdu waxay faragelin oo ay ku samaysay ma jirto. Waa baarlamankan gudihiisa unbuu isqabtay.
Baarlamaanka shir guddoon buu lahaa markii hore, qaab baa lagu soo canamaalay, qaab baa loo heshiiyey. Wax allaali wixii soo dhignaa ee lagu heshiiyey ee saa lagu canamaalayay, cidda wax ka bedeshay ee faragelisay wuxuu ahaa guddoomiyaha, oo dhowr jeer oo mar iyo laba iyo saddexba aan ahayn oo ayna dowladda faragelin ku samayn, oo isagu waday. Aakhirkiina uu yidhi anigana 55, isagana 42. Waa markaa uu markii kow loo sii daayey, laba loo sii daayey, ee intaa dowladdu waad ogtahay, dowladdu sideedaba howlo kale ka mashquulsan tahay, oo dadku inta badan mucaaradnimada malaa xawli badan baan filaya. Dowladdu waxaan way ka mashquulsanay, shaqaba kuma lahayn. Cabdiraxmaan baa lala xidhiidhayay, laakiin markii Cabdiraxmaan hawshii fogaatay, labadii nin yidhi hoos u dega, awooddii baalkii kaligitaris meesha ku noqday, ayaa hawshan timid in gudahoogii qoladii Kulmiye dib ay isku organise gareeyaan oo la keeno. Taa macnaheedu waxa weeye inaanay marnaba dowladdu faragelin ku hayn. Hadday dowladdu faragelin ku hayso oo ay baarlamaanka inay inqilaabto rabto, markii xukunka aan dowladdu timid Kulmiye uu yimiday ee uu Cabdiraxmaan labada shaar turanayay ee uu xisbina samaysanayay isagoo codkii cod ku fadhiya, isagoo codkii cod ku fadhiya, uuna xisbiga Wadani uu samaysanayay, ee isaga oo urura oo aan weliba soo bixinba oon tartanba gelinba uu Wadani samaystay, markaasay dowladdu hool okay oran lahayd, stop joy, markaasay faragelin lahayd oo inqilaabi lahayd. Haddii ay dowladdu mar uun ay wax ku leedahay inay ka qaada meesha, damac kama jiro. Tan labaad ee leedahay madaxweynaha ma in loo kordhiya tirada ku jirta, horta madaxweynuhu kordhinta isagu iskuma hayo dastuuriyan. Labo,
Marka adugu waxaad leedahay markaa may dowladdu soo fargelin hadal iyo dhammaan, laakiin markii dambe way soo fargelisay.
haa, Cabdiraxmaan si alaaliisi ay kusoo faragelisay ma jirto.
May Kulmiyaa tiri markii dambe wuxuu waxa dhacday.
De Kulmiyaha hogaankiisa xisbigu wuu soo faragelaya, siduu Cabdiraxmaanba uu yahay guddoomiyaha Wadani ayuu Muuse Biixi guddoomiyaha u yahay, inankan ku-xigeen u yahay.
Isagoo guddoomiyihii baarlamaanka, laakiin dowladdu hadal iyo dhammaan way soo fargelisay, soo maha, si aynu wixii aynu ay dooddu inagu wanaagsanaato.
Dowladdu, Cabdiraxmaan, haddaan si kale kugu dhigo, dowladdu faragelin maysan soo gelin, laakiin Cabdiraxmaan guddoomiyaha baarlamanka ayaa markii uu arkay in aqlabiyad laga haysto ayuu lafihiisa uga baqay la tuurayo. Dowladduna hindise marnaba guma jirin inay tuurto. Marka labadii nin ee wixii aad kusoo caanamaashay wadan bay lahayd, xildhibaanadii uun baa yidhi 55-kii aanu kaa dhignay ayaanu kaa bedelaynaa.
Okay. Okay.
Tan kale aan kaaga jawaabo, kordhinta meesha isagoo shaqa madaxweynuhu kuma laha, mana kordhisan karo. Doorashaduna xilligeeda dhacaysaa, laakiin cidda doorashada guddi baa loo magacaabay madax bannaan.
Sax. Howlo waaweyn baynu doonayna inaynu ka jawaabno. Tan waa tii hore weyn, horey u dhamaatay, iminka guurtid waa dhamaysay. Waxaan Halac baan ku wareejinaya. Halac, sidaan filayo yani waa guddoomiyihii waana xisbigii yani Ciro. Markaa maxaad ka leedahay dowladduna may soo fargelin?
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Su-aashaas waxaa jira wax aan cid isku qaban kartaa jirin oo cid waliba og tahay oo miidiyihiinu og yahay oo dadweynaha Somaliland oo dham og yahay oo dibad laga og yahay. Dowladdaa faragelisay, dhab bay ahayd. Haddaan dadka xusuusiyo ama adiga ku xusuusiyo ama Cali xusuusiyo, halkan waxaa jirtay 3 weeks ago baan u malaynaya, maan qorin taariikhdii, markii madaxweynuhu joogay habeen baa lagu qabtay Liverpool shir. Way ka horeeyeen howlahan gudaha ka jiray. Wasiir baa la socday madaxweynaha habeenku halkaa ka hadlayay, Xirsi Cali Xaaji Xasan buu ahaa. Khudbad buu akhriyey. Waddani meesha may joogin, miidiyu waxba ma su-aalin, Waddani may hadal. Khudbadiisii siduu u akhriyayey ayuu wasiirku wuxuu yidhi, waa wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, wuxuu yidhi oo shan TV baa duubay oo live baa loo daawanayey, waan u malaynaya inaa ka mid ahaydeen. Hadalladii Xirsi waxaa ka mid ahaa khudbadiisii markuu watay buu wuxuu yidhi waxaa jira hadallo laga leeyahay suuqa iyo dhulkaasoo dadku isla dhex marayaan oo leeyihiin dowladdii baa laga adkaaday oo baarlamankii baa laga ka adkaaday oo waa la geday oo caynkaasoo dabeetana wax adayg la yidhahdo wax lala ka adkaaday midna ma jiro. Nin baa waraaq intuu la orday.
Hadalkii waynu soo kobnaan doonaynaa.
Waan koobaya, Cabdiraxmaan.
Dowladdu way soo dowladdu way soo fargelisay, waxaana markhaati ka ah madaxweynaha Xirsi, iyadoona cidina waxba weydiin.
Marageedii baan
Waynu ogaanay, waynu ogaanay, waynu ogaanay, waynu ogaanay.
khudbaddaasaa Cabdiraxmaanow markhaati ka ah. Subaxiina Xirsi intuu dhoofay ayuu Hargeysa tegey, ololuhu bilaabay, wuu dhaartay oo waad ogeyd.
Way ayuu okay.
Waxaa ka mid ahaa hadalladii Xirsi, waxaa nala leeyahay waad iga qabatay Cabdiraxmaan, yani si aan u jilciyo dadku u ogaado aan dib ugu celiyo noo margi.
Ha, arrimo kale ma doonayno dib ugu noqono, inaan wax fahansiin.
Wuxuu yidhi maya intaasunbaa dee akiidaya.
Haye, ha, haye, haye,
Hadalladii Xirsi waxaa ka mid ahaa, way duuban tahay, waa la dhegaysanayey. Waanu isu joognaa oo waanu isu naalaa oo way isu tegaynaa oo la arki doonaayo, maahmaahbuu ku maahmaayo, caano Riyaad baan idcabi jiray oo soo baa ka mid ah Cabdiraxmaan.
waan gartay, waan gartay, waa la fahmay. Waayo Xuseen, Xuseen, okay, Xuseen, waxaan filayaa inaad tahay xisbiga waxa weeye ku-xigeenka labaad oo UCID.
Subaxiina Xirsi wuu dhoofay, ololina wuu bilaabay. Maxaa loo dafirayaa?
Marka sidaan filayana dee Faysal iyo dhammaan Jamaal iyo waan arkayey Aad bay ay arrintaa
U leeyahay.
Su'aal kale ayaan ku weydiinaya. Ma doonayo imika inaan dib u galo wixii dhacay, way dhammaadeen imika, guurtida baa dhamaysay, waxay say ku bilaamatayba. Laakiin mar kastaba mucaaridku waxay ku doodaan dowladdaana soo faragelisay iyo mucaaridkaana soo farageliyey. Laakiin ta aan doonaya waxa weeyaan, adigu halkanaad masalan aada ugu kortay ood inkastoo markaagii horena aad carabaha malaha iyo meelo kale, dhalinyaradiina imika baarlamaankii ma aha inuu ku meeraysto dowlad baana soo faragelisay iyo hadduu baarlamaan adkaan ahaan lahaa waxa weeye waxaana may dhaceen. Marka adigoo tan ku weydiinaya waxay tahay, baarlamaankan ogaanay wuxuu yahay, waa kan iyadoo meelba aanu gaadhin kolna uu leeyahay waa laysoo farageliyey, kolna isagii iska bixi lahaa, ee odayaasha ay u talinayaan, ee odayaasha ay xalkiisii u tusayaan. Idinku ila xisbigan uun bay ka soo baxayaan baarlamaanka kale iman doonaaye, adigu maxaad qorshe u haysaa ka Xuseen Bisad oo ku-xigeenka ah UCID, maxaad qorshe u haysaa? Ila dhalinyarada waad matalaysaa. Kusoo dhawo Xuseen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa su'aal wanaagsan, Cabdiraxmaan.
Haye.
Aadna waxaan kaga mahadnaqayaa su'aashaa wanaagsan ee macquulkaadi weydiisay. Horta xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID waa garanaysaaba horta waxa uu taagan yahay oo dee magaciisaaba ku caddaynaya.
Sax.
Annagu haddii Ilaahay nagu simo oo doorashadaas ay dhacdo, golaha baarlamaanka waxaanu keenaynaa dad aqoon ti iyo maxaanku idhahdaayay leh, aqoontoodii leh.
Hadda waa laidin soo jarribay.
Annaga markii hore haddii nala jarrabay oo aanu mar hore baarlamaanka Somaliland, dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ba uu naga mid ahaa oo cid buu ahaa.
Sax sax.
Adiga arkaya waa hogaamiyaha dhane
Xisbiga baarlamaanka waa raacsantiin imika soo maaha?
baarlamaanka muddada dheer dee soo hayay.
Waa garta.
Ee waxaan iin laha wax iin le ama ma garanaysaa dee wuxuu xumeeyey ama wax ma garanaysaaye dee iin loo ku soo baxday ma jirto.
Aan lagu arag. Sax sax.
Annagoo Cabdiraxmaan Haliyey baanu aragnaa, aanu aragnaa mar walba, mar kaloon siyaasadda iskaga hormiyo, mar aanu imika oo aanu heshiis ama partners nahayba waanu taageersannahay, waana laga gediray Cabdiraxmaan, waana laga soo weeraray, taas waa caddaan.
Imika laakiin marka hore umaydan arkayn. Sax sax. Sax. Sax sax. Shaksi ka hadli mayno, waxaanu ka hadlaynaa maxaad baarlamaan cusub ee soo wadaan.
Baarlamaanka cusubaan soo wadna.
Dhalinyarada maxaad is leedihiin 1 2 3 4 ayaa baarlamaanadaas 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ayaanu haddaan nahay xisbiga UCID aanu kaga duwanaan doonaa baarlamaankii hore oo dhan.
Annaga waxaanu kaga duwanaan doonaa hadalka iyo ilkaba waa la caddeeyaa.
Sax.
Annagu dad waxaanu keenaynaa aqoonteedii iyo khibraddeedii iyo waayo aragnimadii baarlamaan leh ayaan anagu ummadda u keenaynaa, ummad dhallinyaro ah oo wax kala garanaysa oo jaamacadaha nimankaa ka soo baxaya ayaanu keenaynaa insha Allahu billahi oo dalka iyo dadkaba wax u qabto.
Okay, waay aan ku soo noqdo, aan ku soo okay waay. Sax sax. Ayaanu keeni doonaa. Cali Xaamud, waad maqlaysaa, dhalinyaro ayaa la keenayaa aqoon iyo karti leh, laakiin mas leedahay way ku filan tahay in la yidhahdo dhalinyaro iyo aqoon baa la keenayaa? Yani waxa weeyaan adigu waxaad tahay wasiir ku-xigeenkii, wasiir ku-xigeenkii baad ahayd waxbarashada xilligii dowladdii hore, waxaan u jeedaa soo maahayn tan ayaad ahayd.
Tan.
Baarlamaan baad la soo shaqaysay, baarlamaan wuxuu yahay oo dhan baad fahmaysaa iyo wixii laydinka weydiin jiray iyo sidaad aad waxa weeyaan aad ula hadli jirteen.
Dib fadhiiso Xuseen, dib yar fadhiiso,
Ta adiga aan ku weydiinaya waxay tahay, ka xisbi ahaan xisbiga Kulmiye waa la bartay, laakiin doorashadu way dhacaysaa, way dhacaysaa. Markay doorashadu dhacdo, isla su'aasha haddaan ku weydiiyo, maxaad keenaysaan? Ma ku filan tahay inaad aqoon iyo arrimaha aad soo xushaan? Adoo weliba waayo aragnimadeeda hadda garanaya oo soo maray.
Bismillahi raxmaan Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hore mucaaradku way iska halhayskooda inay yidhahdaan waxbaanu keenaynaa, waxaanaan keenaynaa, waxaanaan keenaynaa. Taasi waa ereyada mucaaradku, waan ogolnay taasi. Laakiin annaga oran mayno waxaasaan keennaa, waxaanaanu qabanay iyo waxaanaanu samaynay baanu leenahay.
Sax sax sax.
Soo maad garan? Dowladduna sida waa saddex. Dowladdu waa golihii sharci dejinta iyo golihii executive-ka xukuumadda iyo golihii sharciga judiciary-ga ahayd. Marka waxa weeye baarlamanku waa qayb ka mid ah dowladda legislatorska. Okay, waxaan leenahay tamaanta joogtahay oran mayno waxaasaan qabanaa. Kow maanta waad ogtahay maanta wixii dalka socday waa dowlad waxqabada oo waddooyinka dalka oo dhanba sida lagu dhaqaaqay min galbeed ilaa bari. Laba, waad ogtahay dowladda xukuumadda iminka joogtaa oran mayno ileen baarlamanku waxa ma qabta moogta. Baarlamanku waxa loo doortay waa sharci dejin ku dhaataa sharcigay dejiya, laakiin
dib yar fadhiiso Xuseen.
Cali Xaamud, Cali Xaamud, Cali Xaamud, Cali Xaamud, sanadkan aynu ku jirnay 2014-ka soo dalkii ma haysaan oo xisbigii Kulmiya ma hayo.
qolada wax qabanaysa executive-ka maaha. Ha Ha.
Sow ceeb idinma aha in Aan dhameeyo horta, aan dhameeyo su-aasha anaa weydiinaya.
Wax xanuun baanu qabnuun bay yidhaahdaan.
Meenaan odhanahayn yani Wax arrimahaad qabatay marka laga yimaado, miyaan la odhanahayn waxa weeyaan ceeb bay u tahay xisbigii Kulmiyey in baarlamaanku sidaa adduunka oo dhan daawanaya, weliba miidiyadii meel kasta waa laydinka daawanaya, inay saa isu qabqabsadaan?
Wadaanu qabanay, baanu qabanay.
Kadibna miyaynahay inaad qirataan in baarlamaanka feelgaroobay oo idinkoo dalkii haya gacantiisa inuu ku feelgaroobay oo guurtooda ay u timaado?
Waytaan kaga jawaaba.
Haye.
Cabdiraxmaanow, haddii maanta guddoomiyaha baarlamanku uu ahaan lahaa Kulmiye, horta saas mu ahaadeen. Xaqiiqatan waxaa arrintan keenay guddoomiyaha oo mucaarada ayaa markuu ogaaday markii hore ay qolada Kulmiye gudahooda ay sida kale u dhigayeenna wuu ogolaa oo wuxuu lahaa majority-ga baarlamaanka ma qaban karo. Markii isaga ay ku xumaatayna meeshuu qufisho, meeshuu kala diray, soo maad garan, si qallaas u yimaado oo tiisa u marsado. Arrintan qalalaasaheeda iyo waxeeda waxay salka ku haysaa guddoomiye baarlamaan oo mucaarada oo marka ay isaga dhinaciisa tahayna.
Su-aasha markaa la weydiinaya waxay tahay, guddoomiyaha baarlamaanka weydinka ceeshu milax ahaaye, goormaa mar keliya uun isku soo rogtay?
Ha. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, May.
Ummadda oo dhan bay isweydiinaysaa. Waa markuu taladiinni ka hoos baxay, soo maha?
Anaa kaga jawaabaya.
May. May.
Waa markuu taladiinni ka hoos baxay.
Cabdiraxmaan, talada ka hoos bixin. Waa golaha baarlamaanka uu madax bannaan yahay mar kastaba haddii faragelin lagu hayo. Waaniga kuu sheegay, markuu codka cid ku fadhiyo xisbiga aana sooba bixinba uu ku dhawaaqayay ayaa laga joojin lahaa ninka. Mar hore Faysal Cali Waraabiisa soo qabsadeen.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan.
Siya haddaba Waan ku imanaya, waan ku imanaya.
Horta i dhegeyso. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi
Xuseen,
Ha.
waa guddoomiyihii golaha baarlamaanka Somaliland.
Haye.
Haddii uu isagaa u madax bannaan xeerhoosaadka inuu wax ka bedelo, inuu wax walba sameeyo, dis guddoomiye waa wax loo igmaday.
Wax kasta sameeyo. Haye.
Waa guddoomiyihii golaha
Waan gartay, baarlamaanka.
baarlamaanka.
Sax.
Dowladdu kuntee way ku faragelisay, waxaana ku caddaynaya inay ku faragelisay hanjabaadii halkaa uu ka diray Liverpool Master Xirsi oo lahaa caanaha sanka ka keenaya.
Intaa waa la sheegay.
Horta caanaha sanka ka keenaya.
Mahmahun buu sheegay, ma oran anaa ka keenaye.
Horta
Halac baa ka jawaabaya, waan ku imanaya, Xuseen.
Waxaanu yidhi waxaanu yimi dhegeysayo aan ku soo gaabiyo.
Adiga waxaan doonayaa adiga waxaan doonaya inaad kuwa baarlamaanka bedelaya noqoto ood wax badan bedesho.
Waxa uu yidhi dhowr iyo toban Dhowr iyo toban ayaanu marsanay buu yidhi.
Hadda adigu caawa dhalinyarada matalaysaa, dhalinyarada baarlamaanka soo socdaad matalaysaa.
Maxaa ya runta in la isu sheegay maanayn.
Halac baa sheegaya, halac baa sheegaya.
Cabdiraxmaanow.
Haye.
Cabdiraxmaanow.
Haye.
Intaasoo dastuur baanu jeexay.
Waay.
Cabdiraxmaanow, waxaa jira wax macruuf oo aan u baahnayn in waqti lagu lumiyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi horta waa nin bisil oo siyaasi ah.
Horta siyaasa horta su-aasha doonaya inaad fahanteen, horta ma doonayo wixii hore inaan ku noqon.
Waa nin qunyar socda.
Waxaan doonayaa inaan idin yidhaahdo mase Wadani Ciro UCID uu soo ahaa, baarlamaan uu soo arkay, xisbigii uu soo arkay, intaasoo xisbi yani UCID buu soo arkay. Xisbiga imika maanta waa Wadani, isaga guddoomiye ka ah. Adaa maanta Wadani matala, golaha dhexe ku jira. Maxaad Wadani dhalinyarada, anigu ma dooninaba, inaga dhaafa, way dhamaatay sheekadaasi. Baarlamaanka wuu dhamaaday. Waxaan u baahannahay dhiig cusub, dhiig cusub oo waxaan ka hadlayay. Horta waxaan ku furfuray wuxuu ahaa baarlamaanku inuu ummadda kantaroolo, inuu dowladda kantaroolo, inuu waxa weeyaan ummadda u dadaalo.
Waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay.
Inuu Baarlamaan noocaasaan u baahannahay. Maxaad usoo wadaan Wadani ahaan?
Waan fahmay.
Wadani ahaan maxaad usoo wadaan?
Cabdiraxmaan, waan fahmay, waan ka jawaabaya.
Qabqabsiga hore ha igu celina.
May Taa hore dee lafteeda ilaa waanu dhinacyaan noo waanu waxbaanu kala matelaynaa.
Haye.
Haddaadna
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waa nin shiraban oo la yaqaano.
Waan gartay.
Waxaad mar dhaweyd sheegtay adigu inay saaxiib ahaayeen dowladda.
Sax.
Dhab, saaxiib bay ahaayeen.
Sax.
Saaxiibtinimada Cabdiraxmaan isagaa abuuray, isagaa kaga horreeyey.
Sax.
Markii mucaaradka labada xisbi ahaayeen oo UCID ku jiray ayuu sameeyey waxyaabo badan oo iminkaan u baahnayn inaan sheego oo dadku dee wada ogyahay oo ay xusan doonaan baa jiray.
Sax.
Cabdiraxmaan waa waagii doorashadii dhaweyd Saaxiibtinimadu way jirtay.
Hore loo yidhi labadii maxay isku raacdaan? Xaqay ku ciloobaan baa la yidhi, moogta. Intii annaga hoodaantana loo qodayay waa isagii ku dhacay.
Saaxiibtinimadu way jirtay.
Dib ugu noqon mayno halac. Weli dib baad ii celinaysaa.
Maya, waxa weeye Inaad kuu celin maayo, kuu celin maayo.
Maxaa xalaan u baahan? Baarlamaankan uu fashilmay, maxaa xala?
Kuu celin maayo. Baarlamaankan Baarlamaankan laba masala haddii fashila.
Uu fashilmay. Amba Kulmiye ku riixa, amba Wadani ku riixa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi cidda la shaqayn kari weydo horta cidna la shaqayn mayso. Qabso Cabdiraxmaan, soo garamaysid. Fashilaadna waxaa keenaya Dowladdii baa gacanta kula jirta.
Anugu Kulmiyeba ka hadli maayo. Dhiig cusub baan u baahanay.
Waxa weye dowladdii baa gacanta kula jirta.
Haye.
Mar waa la qafishay maxkamadda, waad guddoomiyey inuu soo garamaysid. Dowladdii baa weerartay, waa la wada ogyahay. Arrinkii markii dhawada adigu sheegaysay hadal ku bilowday baana meesha ku jira. Kordhin baa jirta.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waa opposition, madaxweynenimadii isagaa u tartamaya. Hadduu meesha fadhiyo ma ogolaanayo.
Su-aasheedii ilaa hadda kama jawaabin. Maxaad Waddani idinka yaala baarlamaanka?
Taasa horta Cabdiraxmaan loo weerar.
Waxaan u baahanay baarlamaan aan isqabsan, baarlamaan aan odhan 42 iyo 55 iyo wax la fahmi waaya, baarlamaan yidhahdo siyaasad baana la soo fargelisay, baarlamaan madax bannaan.
Waxa nooga yaal, waxa nooga yaal, waxa nooga yaala, waxa nooga yaala, waxa nooga yaala, waxa nooga yaala, waxa nooga yaala.
Maxaa idinka yaalla Waddani? Ha
Kow, haddaanu anagu nimaadno talada, waxa meel noo yaalla iidda Cabdiraxmaan, waxa meel noo yaalla dastuurkan meesha horta yaalla waa qabi oo waxyaaba la isku wada qabsanayo.
ha, dad cusub baanu keenaynaa, dad aqoon-yahananu keenaynaa. Haye, ha, haye.
Ilaahay u naxariistay Cigaal baa sameeyey, shaadhu isagu toshay baa lagu matelaa. Kii yimaadaaba wuxuu is yidhaahdaa sidii uu u toshay ugu jir, oo bahalku waa qabi oo waynu ognahay, annagu kaa waa qabyo tirayna. Ta labaad, dadkaanu keenaynaa waxa weeye dowladdan maanta jirta, Cabdiraxmaano, dal baynu nahay aan la ictiraafin oo dagaal lagula jiro oo dadaal u baahan oo inuu adduunka albaab la garaaco u baahan oo xaqeenna halkaa yeele lasoo qaadan kara waa inuu soo qaado u baahan baynu nahay. Dowladdan waxyaabaha ay samaysay Axmed Maxamed Maxamuud sameeyey, Caligana kabinetka ka mid ah, waxaa ka mid ahayd Axmed Maxamed Maxamuud 69-kii markuu wasiirka noqday, rag dhallinyaro ah oo isagu ku jiraa wasiirada lagu bilaabay.
Ma imika taarikh haynoo gelinin, dastuurkii baa la qabyo tirayaa.
Dal jiruu ahaa, taariikh ma aha. Waar dadka aynu u baahannahay baan kuu sheegaya, annaga ajandaan noo ah.
Haye haye, dastuurkaa la qabyo tirayaa.
Dowladdan maalintii looda la dhisay, madaxweynuhu wuxuu keenay dad cusub oo junior ah oo aan shaqada garanayn oo experience ahayn.
Ha, haye,
Somalilandna maanta kuwa uma baahna ah. Waxaynu u baahannahay marka hore dad daacada, dadka waa inay hormood ka ahaadaan dadkii experience-ka ahaa ee dowladdani xaadhay ee meel dhigtay ee soo shaqeeyey ee haddii la yidhaahdo wax garanaya ee halka waxaynu yaaliin og ee halka laga baydhayo og ee waxaynu xogogaala baa loo baahan yahay.
okay, way sax.
Annaga kuwaasaa ka hormooda, wixii
Iyo
Okay, soo gaabi,
dhallinyarahana waa la qaadanayaa.
la markaa dastuurkii, okay.
soo gaabi.
Dowladdani kuwaasay hormood dhalinyara ka dhigtay. Cali Xaamud oo miidhan, anuu Hargeysaan joogay dowladda markii la dhisay, Cali Xaamud waanu wada joognay. Wasaarad wasaarad baa la geeyey, wasiir cusub, DG cusub, wasiir ku-xigeen cusub.
Hadda waxaa ku ag fadhiya Xuseen Bisado, dhalinyarada u doodaye,
Anu waxaan ka hadlayaa, anu xaqiiqdan ka hadlaya, dhalinyaro waaye mid Cabdiraxmaan ma aha.
dhalinyarada liddi kuta soo maaha. Okay, waay,
Soo gaabiya,
Waxaa jirtay wasaaradan Cali Xaamud Jibriil ay igu beeninaynin,
ha,
waqti ma harin be,
saddexdii qofee la isugu keenay, wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo DG-gii,
okay, waay, ha,
anaa ka faa'iideysan.
ay isqabsadeen oo aad ogeyd oo dadku wax ka wada ogaa. Waxay isu qabsanaya waxay nina shaqadiisa ma garanaynin.
Waay, way dhamaaday.
Keenuna maanta uma baahna dadka.
Halac baliis, haddaba aan u soo gudbiyo Cali Xaamud.
Ha, ani
In hadalka waxaa wanaagsan inaan soo koobno, idinkoo aada u raalliya.
su-aashaas ha
In tan waxaan doonayaa in Cali kusoo celiyo. Horta Cali yani arrin cajiib ayuu ka hadlay halac. Wuxuu yihi systemkan wax ka bedelayna, yani dad cusub ayaa cid ay sheegtay in oo aqoon leh, systemka wax laga bedelayaa.
Cabdiraxmaan, war
Systemka wax ma ka bedeli karteen?
meeshan annagaa cusub, annaga
Horta
Xuseen dee
waxaanu nahay xisbi
waan kuu keenaya
Xuseen maayo.
dhalinyar.
sax. Horta su-aasha isaga weydiiye way ku imanaysaa.
Musharaxayaga iyo musharax ku-xigeenkayagu waa laba dhalinyaro ah oo cusub oo siyaasadda iyo dalka iyo masraxaba ka cusub.
Ha, oo cusub, laakiin dee Faysal baa cusub. Faysal ilaa tii ilaa Maxamed Siyaad Barre kusoo jiray, ilaa Maxamed Siyaad Barre kusoo jiray.
Annagu waxaanu leenahay maanta ha la tijaabiyo wixii horoo dhan.
Xuseen, su-aashaada sugdee.
Waaye, please Xuseen, please.
Cabdiraxmaan, control de meesha.
Dhalinyarada maanta joogta dadka wax u qabanaya.
Okay, waa la fahmay, waan ku imanaya wallahi.
Waxaa
Xuseen, waxaan adaan kugu soo celinaya su-aasha, waad fahamtan filaya.
si fiican.
Systemka maxaad ka bedeli karteen?
Cabdiraxmaanow, haddaan horta waxa fiican markaynu wada doodayno inaynu nin waliba su-aasha ku ekaado, nin baa
Ha,
Ha, hadalka ha la qaybiyo, saan ha loo qaybiyo hadalka.
handalgaraynaya.
waay.
Ha, waxa weeye Cabdiraxmaanow,
Ha, hadalkii haddaan la qaybin laa la isku kala boboobaya.
Adaa ku xiga wallahi, adaa ku xiga. Haye.
Cabdiraxmaanow, waxaa ka mid ah waxyaabahan wax ka qabanay dowladdana waa dowladdii ugu horreysay ee dad youths oo xoog leh soo kordhisa. Waad ogay dowladdii ka horreysay wixii kamida ku jiray. Labo, dowladduna waxay wax ka bedeshay wax systemka.
Systemka wax ma ka bedesheen baarlamaanka iyo dastuurkan la sheegaya qabyada ah?
Hortaan kuu sheego mid waa aniga kuu sheego, waa saddex gole.
Haye haye,
Waa xukuumaddu waxay wax leedahay, executive-ka ayay dowladdana wax ka bedelaysaa. Tan baarlamanku hadday noqoto xubnaha horta la tartamaya ee soo galaya, Kulmiye ahaan part baan ka nahay.
Waa dowladda ugu corruptionka badan adduunka,
sax.
Waxaa dalka ku waxa fadlan please
dowladda ugu corruptionka badan la weeye adduunka.
Xuseen, please, please. Xuseen, waxaan joog dad bayna daawanaya.
ixtiraam.
Ha, haye, ha,
Waxaa dalka ku tartamaya 246 xildhibaan throughout the country oo ka kooban saddexda xisbi oo mid waliba u buuxinayo 82 xildhibaan lixda gobol ee dalka oo dhan ba.
sax, okay, sax,
Marka taasi waa dad xisbi kastiba dadka uu soo dooranayo isaga ayaa la iskaraysanaya.
okay, waay. Okay, telefoonkan bilaabeynaa markaa insha Allah.
Marka ta wiikaadii intaa ku yar dhamaysta Cabdiraxmaan, Kulmiye ahaan 82-kaygana khuseeya, 82-ka uu cidna kama taliyo, 82-ka kama taliyo Wadanina.
Haye. Hadda su-aashaan weydiiye Xuseen.
Kaayagu dad quality leh ha ku dhamaystiro intaa.
Aniga su-aasha ay weydiin.
Ha, Soo koob, soo koob.
Dadku dad quality oo fiican baan siinaa.
Dee waqti baa inma hadhine.
Tan kale iminkay noqotay systemka waxbarashada waxbaanu ka bedelnay, systemkii caafimaadka waxbaa laga bedelay.
Sax. Waxaasoo dhan baa la bedelay.
Maanta u dambeysay waad ogtahay sanduuq buu madaxweynuhu furo ku dhawaaqay iyo horumarinta dhalinyarada ah oo 100,000 mayay sanduuq cusub baa la furay saaka.
Dhalinyarada hore u jirtay, hore u jirtay dhalinyaradu waxay dhalinyaradu hore u jirtay, laakiin sanduuqun buu ku kordhiyey lacagta $1,000.
Sanduuq baa lagu kordhiyey maanta. May $100,000 baa maanta lagu shubay maanta, oo la rabo ganacsatada iyo xisbiyada mucaaradka hadda wax ku taray inay sanduuqa ku shubaan si ummadda iyo dhalinyarteena xoogga leh loogu jiheeyo oo tahriibka looga ilaaliyo oo waxbarasho la'aanta looga ilaaliyo oo manfacooga iyo taladooda lagu kordhiyo si ay dalka wax u taraan.
Ha. Okay, Xuseen, haddaba su-aasha kaliyan ku weydiinaya waxay tahay in system ayuu sheegaa Halac, waan waxbaan ka bedeli doonaa. In isaga laftiisa wuxuu yidhi in Cali Xaamud wax badan baanu bedelay UCID, yani sax inaad mucaarid tihiin, laakiin idinka laftiina waxay dowladdu iminka ay qabanayso, iminka maanta ugu dambeysay sanduuqa uu sheegayo, cagaf cagafyo badan baan ayaan maanta ka daawanayay websaytyada oo waddadii Ceergaabaa la bilaabaya. Waxqabadka waa inuu horta wuxuun ogolaataan, ma garatay? Laakiin taa waxaa aniga iga muhiimsan, laakiin intaa waxaa iga muhiimsan kusoo koob waaye.
Cabdiraxmaan, waan fahmay halkaad hadalkaaga waan fahmay. Horta annagu mucaarad waanu nahay, laakiin mucaarad wax duminaya ma nihin.
Ma nihin, sax.
Mucaarad dalkayaga wixii u qabsoomo, haddii koob shaahi u qabsoomo iyo haddii aanay waxba inoo qabsoominba, annaga horta waanu taageersanoo dalkayga waa dalkayagii, cidanaga ma laha, waa kaan u dhimanayno kuna dambayn doono.
Sax.
Dowladdu waxay qabato ma dafarayno, wixii wanaagsan ay qabato waanu sheegaynaa.
Maasha Allah, waad maqlaysaa Calo, waan gartay.
Laakiin dowladda maanta jirtaa waynu ognahay dalkeenu siduu yahay maanta.
Maxay samaysay?
Waxa aynu ku ognahay dhallinyaradii buu soo qaaday.
Haye.
Dhallinyarada reer Somaliland ee jaamacadaha waddankeenna intay ka qalin jabiyeen maanta Hargeysa ama Burco ama Berbera ku dhex gaajoonaya ayaad arkaysaa. Haddii dowladdu ay majaro u samayn lahayd, waa kuwaa badaha ku daadanaya ee maalin walba la leeyahay doon baa Shishiiliya intaasoo qof ay ku dhinteen. Haddii dowladdeennu ay qorshe u samayn lahayd oo ay wax u qaban lahayd, halkay leedahay 100 baan halkan ku shubnay, tan baan halkan ku shubnay, warniyow wax inaynu qabanno intayd afka ka sheegaysaan inaad qabataan oo ku dhiirataan baa wanaagsan, ma
100,000 oo meel lagu shubay,
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo,
garatay?
Cabdiraxmaan, oo uma
ha dhameeyo, ha
Laakiin
baahna dalkani.
dhameeyo.
lacagta
Wuxuu u baahan yahay in shaqa abuur la sameeyo, la jaayo dhalinyaradan iyo dadkan
Horta ha dhameeyo Halac, halac, please, please, ha dhameeyo.
Dhegeysta,
Somaliland in
camalka laha.
dhegeysta.
Looma rabo 100.
waxay u baahan tahay in wax loo qabto, in laga shaqaysto oo jeebadaha rag ay ka buuxsadaan uma baahna.
Haye. Baarlamaanka soo socda muxuu soo kordhin karaa?
Baarlamaanka soo socda haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo ay waddankeennan doorasho ka dhacdo, mid dowladda la xisaabtama oo shicibka u dooda oo ninka jilicsan u dooda oo ninka curyaankaa u dooda oo islaanta indhaha le gurigeeda joogta u dooda ayaanu keenaynaa insha Allahu bilaahi kariim.
Mid dowladda la xisaabtamay ma sameynaysaan?
Annagu UCID ahaan waad ogtihiin, waad ogtihiin in guddoomiye musharaxayaga iyo musharax ku-xigeenku ay laba nin oo cleana oo da'yar oo dhalinyaro ah oo aan dalkan Somaliland waxba ka dooneen ee iyagu doonaya inay wax u qabtaan oo ay kun jeer ay sheegeen ayaa jira, ma garatay?
Saas. Okay, waay. Murashax iyo murashaxa iyo murashax ku-xigeenku, murashax iyo murashax ku-xigeenku.
Labadaa nin waa niman indicatorsa, waxa ay wadaan waa maskax cusub
Okay.
Educated indicator ka daraa.
maanta. Markaas wixii aynu
Xuseen, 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 haddaba su-aal baa halkaa lagaa weydiinayaa. Waxayna kharibayba waxa weeye in laba nin, saddex nin laisku hadlayo. Ma inay ahay inaad tidhaahdaan waxaanu haynaa 100 nin oo dhalinyaro ah, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, intaa laba nin oo keliya sheegaysaan?
Annaga labada nin labada nin waa labada nin ee na hogaaminaya weeye, ee hoggaanka noo haya, ee aqoonta aanu bidayno ee aanu doonayno in ay cabinetkayga dhisaan
Meel kastaba waa laba nin un weligoodba, weligoodba, laakiin waa waan gartay. Ma diyaariseen laakiin baarlamaanka kuwii baarlamaanka idi geli ma haysaan imaka?
insha Allah. Iminkaanu ku jirnay raadkoodii oonu daba haynaa, waanu wadnaaba.
Weli maydaan gelin markaa. Inta markaa inta laisku haysta waa intaa.
Ha,
Mar haddaydan ilaa hadda kuwii baarlamaanka gelaya aydan haynin, waxa soo wadaan ma jirto, laba nin aad haysaan.
annagu haddii
Halac.
ummadda reer Somaliland ay codkana siiso, waxaan u ballan qaadaynaa
Cabdiraxmaan kaba.
Okay, waay Halac,
inay suxullada
Cabdiraxmaan,
idinku ma diyaariseen dhalinyaro baarlamaanka geli doontaa?
malab ka dii doonaan insha Allahu billahi kariim.
annaga waa noo ha.
Horta ma ka war haysaa? Horta ma ka war haysaa meel kastaynu joogno halka baarlamaanka laga bilaaba maaha dhalinyaro, waxaa laga bilaabaa caruur. Caruur baarlamaanaa jirta adduunka, soo maaha? Oo af siday u hadlayaan, protocolkay u hadlayaan, waraaqahaasay u qaadanayaan, siday u doodayaan, sida dowladdooda ay ula xisaabtamay, iyagoo saddex, afar jira, shan jira, lix jira, toddoba jira ayaa lagu bilaabaa.
Idinku ka wadani ahaan, wuxuu imika sheegay Xuseen, weli wuxuu iminkan ku guda jirnaa. Idinku ka wadani ahaan ma ii magacaabi kartaa maanta haddaa la yidhaahdo baarlamaankii baa lagu dhawaaqaya, intaasoo nin baa ayaan u haynaayo Hargeysana ninkaasaa nooga, intaasoo nin baa nooga soo baxaya, Booramana intaasoo nin baan u diyaarinay, ma diyaariseen mise madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku baa idiin diyaarsan?
Annaga, Cabdiraxmaanow, Annaga waa noo diyaar haddaan wadannahay dadka iyagii waanu diyaarinay wax allaale wixii wadanka ka xun ama dowladihii.
Oo wadani hadda. Goormaad diyaariseen halac?
Weli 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 weli
Halac sota la wada jooga, halac sota la wada jooga.
Wadani buu la kowsaday, wadani buu diyaarinta iyadu la kowsatay. Waxa weye qorshaha iyagu wuu noo yaalaa.
Maybe qorshihii anuu ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa miyay jiraan dhalinyaro
wadani wadani weli xitaa golihii saddex intay isu yimaadeen dee may dooran musharaxii xisbiga
Waa diyaar ninka doonaya.
wadani baa hadda jooga, wadani afayooga
uga qaybgalayo, dee weli may dooran sanaan
Kuwe weeyaan,
kaadi waay
war ku hayo dee wadani ha guddoomiyaha ayuunbaa, laakiin weli way dedantahay taas.
kuwe weeyaan? Maya, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Xuseen, Xuseen, Xuseen,
Ha,
ikaadi
waxba kama jiraan. Dee ilaa ninkii guraana iyona dhan walba u ridayna.
halac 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 baa jooga, halac baa jooga wadani.
Waxaan kudhi Cabdiraxmaan,
Haye,
waxa weeye qorshaha iyagii annaga waa noo diyaar, hadduu golo dhexe yahay, hadduu kabanad yahay, hadduu dhalinyaro yahay.
waa garta. Dowladdii hoose markii lasoo dooranayey, halac, dowladdii hoose markii lasoo dooranayey maalmihii ugu dambeeyey unbaa la dhaqdhaqaaqa.
Ha.
Marka ma waxaad leedahay baarlamaanka inaan diyaarnay idinkoo dowladdii hoose imika diyaariyey? Sidii dowladdii hoose markaasoo ma magacaabayseene kolba qof ka bedelayseeno baarlamaanka sabab tii ugu yarayd beedaan diyaarin, sida baarlamaanka u diyaariseen?
Waanu cusbay Cabdiraxmaano, waanu cusbayn dowladdii hoose. Labada xisbiye kaleba xisbiye sii jiray bay ahaayeen oo ilaa 10 sano soo jiray. Annagu waanu cusbayn.
May cusbeen Ciro iyo gruubkii la
Wax
waar may cusbayn,
socday may cusbeen?
ma de Ciro waa shaksi,
cido xaggan u guurtuun bay ahaayeen le, cido xaggan dhaqatay
Xuseen walaal u kaadi,
Ciro waa shaksi.
ayaan bay ahaayeen
memayde gruubkii la socday.
Maya, waxba lama socon.
Haye,
Ninkii dhintay Aadan Waqaf iyo Faarax Dheeran la yidhaho guddoomiye ku-xigeenka labaada
xagga sagxadda ka soo bilowna innaga wey
mee baarlamaanka misaad ku
iyo
ilaa
jiray
waa shaksiyaad.
xafiiskii ilaa rag ay gurteen.
baarlamaanka?
Cabdiraxmaan, labada xisbiye
Haye, anu khibraddan ka hadlayaa.
kale, laba xisbi oo golahooda dhexe iyo executive committeegooda iyo jeermaanadoodii iyo laamahoodii iyo haween iyo dhalin wixiiba diyaar u yahay bay ahayd.
Ha, oo murashaxi waa cusub yihiin soo maaha?
Annagu waanu cusbayn,
Ucid murashaxi waa cusub yihiin. Haye, waa gartay, waa gartay.
annagu waanu cusbayn. Xisbiga Waddani wuu cusbaa, waad og tahay, soo garamaysid?
Waay,
Wadani muu cusbayn, cido xaggan u guurtuun bay ahaayeen.
16 ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn.
aan isdhegeysan Xuseeno.
Kowdhe, waxayagii annaga waa noo diyaar,
Haye, taleefonkuna wuu inoo furan yahay mar kasta waxaan xasuusinayaa dadweynaha, waxaan xasuusinaya taleefonku inoo furan yahay, markaa idinka lafteenu su'aalaha waad kasoo qayb geli kartaa.
waxayagii waa noo diyaar. Annaka wax qabyaah ma jiraan.
Haye,
Wax allaala wixii qabyaa ee dowladahan iminka dowladda joogta iyo kuwii horeba ku fashilmeenna waan ha oray.
waaye, taleefonkan qabanaya kugu soo noqonaya. Kusoo dhawow daawad, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, waa Kaltuun Maxamed Xuseen Shafil baan idinkala hadlaya.
Kaltuun walaal, kusoo dhawow.
Walaal, waan dhowahay, adiga iyo saddexda inan ee xisbiyada qaranka ka socdana waan salaamaya.
Allah yaslimak, Allah yaslimak.
Kusoo dhawow.
Walaalo, waxaan doonayaa horta saddexda xisbi inaan wax ka idhaahdo, mid walba ra'yi iyo su-aal labadaba weydiiyo ku darsado, dawladda iyo Xirsina inaan wax ka idhaahdo.
Sax.
Aan ku horeeyo ta madaxweynaha iyo Xirsi.
Kaltuun, laakiin yar dedeji adoo aad u raaliya.
Waan dedejinaya walaal, iga raalli ahaada, anuu idiin soo koobkoobaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talada haya waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee ururkii halganka SNM, waana madaxweyne qaran, waana nin weyn oo odaya. Waktigii uu ninka raggii ugu xooga badnaa ee uu yacnigii adduunka ugu waxqabad badnaana aybuu ku soo qaatay oo ugu badheeday dadkiisa inuu ugu dagaalamo. Maantana halka ay gaadhay kolley anigu kama murmayo kamana hadlayo oo indhaha wax sheegi doona. Waxa uu maanta ku fadhiyaana waa cod dad iyo doorasho. Maalinta ay teedii timaado ee doorasho laysugu yimaado jawaabteeda hala
Su-aal baa mise waa khudbad, Cabdiraxmaan?
Walaal dedeji Kaltuunay, dad badan baa telefoon ku jira, su-aasha aada u dedeji.
taataasaan ka odhanaya. Haye walaal, waan soo yaro koobiya. Xisbiga Kulmiye dhaliilna waan u hayaa, su-aalla waan u hayaa.
Haye,
Dhaliisha aan u hayaa waxa weeyaan dalkii way dhiseen, wax way ka qabteen, laakiin sharcigii hamrashay ku dareen oo waajibkii uu sharcigu lahaa may qabsan. Qofka ku xadgudbo sharciga inay sifahay madaxdii horeba ka mari jirtay ama madaxweynayaashii hore ka mari jireen ka maraan. Marka taasaa dayaca iyo canaanta badan iyo in oday walba soo fadhiisto yidhahda qabiil hebel baan ahay, inkastoon ugu
Xidhaan dadka
okay
hambalyaynayo wasiirka arrimaha gudaha oo uu saxaafadda kala hadlay inaan qabiil lagaga hadli karin miidiyaha.
Soo gaabade.
okay, wax kale?
Taataasaan ka idhi. Labada xusbi baan u gudbayaa. Waxa weeyaan horta guddoomiye Ciro waa oday weyn Marka aa raggiinan siyaasiyiinta taageersani halkaa soo fadhiisanaysaa, sumcadiisa ha ku tumanina. Idinkuna waxa aa miidiyaha soo dhigtaa, nin walbaaba CV-giisibuu soo dhigay, dad baa idin daawanaya, personalitygiini baa sharxaysaan, Somaliland baad kala qaybinaysaan. Wasiirka madaxtooyadu waa wasiir dowladan iyo kurugan buu ka mid yahay. Had personal attacka ha laga daayo. Haddaad wax evidence u haysaana sheega.
Okay, aad aad baad u mahadsan tahay Kaltuun.
Meel buu ka hadlay, walaalaan dhamaysto ereygaygii maan dhamaysan.
Walaal, dad badan baa ku jira, wallaahi in badan baan ku siiyey Kaltuun, dad badan baa ku jira.
Laakiin waxaan u.
Walaal, aad baad u mahadsantahay Kaltuun, aad baad iga raali ahaanaysaa. Dad badan badan baa ku jira, waa inaad one minute ayaad xitaa inaad qaadataan maaha, waa inaad soo koobtaan. In halac waad maqlaysaan, dad badan baa idin daawanaya.
Cabdiraxmaan.
Aad u ilaaliya inaad ummadda kala qaybqaybisaan. Talabaad, wax cusubna la kaalaya. Baarlamaankii ogaana inuu fashilmay, wax cusub la kaalaya.
Horta
Waa ku kaa.
Horta
Cabdiraxmaanow,
Adiga kuguma socoto Kulmiya, waxay ku socotaa axsaabtii.
Cabdiraxmaanow, inanta hadalkeeda waan maqlaayay.
Sax.
Cid aanu ataagnay madaxweynahana waxba lagama sheegin. Xirsina wuxuu yidhi baanu anagu sheegnay, ummadduna waa og tahay waxaanu anagu uga samaynay halkan. Xirsi kamaanaan sheegin, dadba waa maqlaayay. Hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahayba isagaa yidhi. Madaxweynahana anagu maanaan taaban. Haddiise la taabtoba, waxa weeyaan madaxweynahan waa public figures, ma joogo gurigoodii. Cali Maxamed Maxamuud oo walaalkii oo odaya iyo Jaac Maxamed Maxamuud ba cidi ma hadlayso. Waxaa la isugu imanayaa waa shaqadan. Madaxweynahan isagaa mindidan qaatay dadka ama wax loogu qalayo ama lagu biraynayo, wax waa laga sheegayaa ammaan iyo xumaan. Waxaynu hadlaynaana waa waxa weeyaan waxaanina ka dhexeeya qarankan sidii loo saxan lahaa, sidii wax
soo koob.
Okay Cali.
loo hagaajin lahaa, sidii wixii khaldama looga hadli lahaa, sidii wixii ay khaldaan looga hadli lahaa weeyaan.
Okay, waay.
Khaladka waddanka ka jiraana waa mid Kulmiye sameeyey. Waxa ka markhaatiya Kulmiye isagiibaa ishaysta oo qoorta isugu jira. Baarlamankana isagaa qabsaday, isagaa qabsaday, isagaa qasay, waddanka o dhan isagaa walaaqaya.
Taas isaga ka dhaxaysaa, isaga ka dhaxaysaa. Cali hadda baryahan maan siin Xuseeno. Cali aan siiyo, adigan kugu xigsiiya markaa. Cali baryahan moo hadal. Hey Cali.
Bismillahi raxmaani. Horta inantu waxay soo jeedisay dhaliilba dowladda soo inay sharciga dabiqin. Horta haddaynu isku compare garayno mar kastaba sharciga dalkeena, haddaynu u compare garayno dal 700 oo sano, 800 oo sano dimuqraadiyad soo practice gareynayay, innaguna aynu gebigeennu waa aynu 10 sano ama dhowr iyo toban sano aynu ku jirno, horta waa mushkilad. Waxa weeye ilmuhu uu dhashaa markuu ilmaha sanad jiraay iyo 20 jirku dee si uma wada cararaan.
Okay, waay.
Waxa weeye taa micnaheedu waxa weeye taa micnaheedu waxa weeye dowladdani abid dowlad ka waxqabad badan, ka sharci dabaqid fiican iyo ka wanaagsan abid taariikhda ma soo marin.
Telefonkan qabanaya, kadibna Xuseen baan siinaya.
Hal point baan sheegayaa.
Horta heedhaha, horta please, please Cali, please Cali, wasiir ku-xigeen baad ahayd.
Hal waay
Yani adduunka waxaa la yidhi horumarka cadow waxa waa ma taqaannaa, waxbaanu qabanay. Wallahi horumarka wax cadow u ah waxbaanu qabanay.
Waxqabadku soo meesha
Inagoo halkan joogno iminka Ingiriis ma joogno. So waxa weeyaan in kii baktiyay iyo kii gaajoonaya waxbaa la siiyaa. Haddana dowladdu har iyo habeen waxbaadaysa, waxay leedahay waynu baaba'aynaa, waa in kan la jaraa, waa in kan la jaraa, waa in kan la jaraa. Idigu inagu waxbaba hayn, waa aqoonsi hayn, ayuun baa leedihiin dhulku waa badhaadho, waa nimco, waa bal telefoonka qabtan kugu soo celiya markaa hadal. Kusoo dhawow daawade, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa London baan ka soo hadlayaa. Magacayga waa Nagiib Maxamed Cismaan.
Ha ku soo dhawow Nagib.
Waanan idin salaamayaa dhammaantiin, adiga Cabdiraxmaan weriyaha iyo madaxda sharafta ee meesha fadhida, Wadani, UCID iyo Kulmiyaba, intiinaba waan idin wada salaamayaa. Salaanta islaamkana waan idinku salaamayaa. Anigu mid keliya taan walaal ku darsanaya arrinkan iminka meesha yaalla. Waxa weeyaan walaalo, markaad eegto siyaasiyiinta Somaliland ama nimanka Somaliland ee laga hadlayo, horta maxaa marka hore looga hadli waayey gefka uu geysanayay ninka madaxda ah ee Somaliland u dhashay ee ama wasiira ama wax xukun kale dalka ka haya? Maxaase Somaliland ama shacabka Somaliland u miisaami waayeen hadaladii hadda ka hor uu lahaa wasiirka madaxtooyadu ka lahaa, muxuu ahaa, Liverpool, oo ay ka mid ahaayeen ninka labada islaamood la legdamayay?
Walaal, waxa horta aanu ka hadlayna Nagib, please, waxaa laga hadlay horta ma fahantay? Anugu ma doonayno wixii waa dhammaadeen.
Hortay dhegeyso, ninka labada isla, okay, ninka labada
Me guurtidii baa dhamaysay, guurtidii baa dhamaysay, gacmaha la isqabsaday.
inaan waan fahmay, waan fahmay.
Please horta dhegeysa Nagib, gacmaha la isqabsaday, gacmaha la isqabsaday.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, ii yardaa,
Anagu waxaanu doonaynaa waxa weeyaan waar baarlamaankii fail garow, baarlamaan ma jiro, amba lacag ha la siiyo, amba yaa wax kasta ha la yidhaahdo, laakiin baarlamaan Xaaji Cabdiwaraabe intuu soo hor fadhiistay uu yidhi ka dhagoolaha ah iyo ka indhaha ala eega oo idinku hays eegina, Wuu ceeboobay baarlamaankaasi, u cid doonta ha ahaado, amba Kulmiye ha ahaado, amba Wadani.
iida Cabdiraxmaan, listen, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, iidaa waaye. Inaadeer aan in yar
Ee maxaa cusub? Maxaa baarlamaanka aynu keeni doonaa? Baarlamaanka cusub ka hadal.
anagaa kuu sheegaya, iga bax Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, aan kuu sheegaya, iga bax.
Aye,
Halo, waxa weeyaan meesha sartu ka quruntay waxa weeyaan ko waa baarlamankii lacagta qaatay intii xalaasha ahayd, waa tii lacag qaadan weyday.
maxaad ku caddaynaysaan? Miidiyadun baad ka sheegtaan une.
Waanu caddaynaa 680,000 baa la qaybiyey oo lacaga oo baarlamanka loo qaybiyey.
Hadda magacaaga noo sheeg, maxkamad baa lagula fuuli doonaa hadday dembi noqoto.
Waxaa kaloon ku caddaynaynaa ninka islaamaha ku sheegay labada guddoomiye ku-xigeen, maxaa Somaliland maxkamad u saari weyday labada guddoomiye ku-xigeen islaamaha lagu sheegay?
Waayahay,
Wixii cusbaa khalaas, wixii cusbaa.
Maxay Somaliland u arki weyday ee naagaha lagu sheegay?
Nagiib, Nagiib, waxa cusub baynu doonaynaa inaynu ka hadalno. Aad baad umahadsantahay Nagiib, aad baad umahadsantahay.
Cabdiraxmaanow,
Ha, please, waxaan u baahannahay, eg, naga daaya wixii hore, way dhammaadeen.
waa sax, waa sax.
Horta inanta su-aal bayna weydiisay haddaanu mucaaradka nahay.
Guurtidiibaa si waan horta waan ku siinaya, adaa ku qay, laakiin waxaan doonaya inaan horta dadkuna ayna fahmaan. Halkan waxaynu ka hadlaynaa war baarlamaan cusub baynu u baahannahay oo wax kantaroola oo ummadda wax u qabta. Marka sideebaa loo keeni karaa baarlamaan noocaas? Waa inay horta saa u fahnaa. Bal ku soo dhawow, waxbaha ku noqon. Inantu waxay tidhi baarlamaan cusub sideen u keeni karnaa oo ummadda u naxa?
Okay, horta Soomaalidu waxay tahdaa wax tegey tiigsimaad ma leh.
Hal daqiiqo.
Sax.
Waxan waa wax dhammaaday.
Soo ma arkeen madaxweynihii iyo ag fadhiyo oo way dhammaadeen, sheekada way dhammaatay, ku noqon mayno.
Madaxweynihii, golihii guurtida, golihii baarlamaanka. Horta waxa aan aad iyo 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 aad oo waxaan ku idhi 100% aan horta u mahad celinaynaa oo aanu leenahay Ilaahay cimrigaaga ah ha raajiyo Cabdiwaraabe iyo guurtida oo dhan arrinkan solve garaysay ee arrinkan dambabastay ee arrintan dhammaysay.
Waa inaad hambaliyo soo jeesaan, hambaliyo soo jeediya guurtidii oo dhan. Ayo Xaaji Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdiwaraabe timekiisii uu soo qaatay.
Ilaahay Xaaji Cabdiwaraabe iyo golaha guurtidaba Ilaahay horta khayr ha siiya baan leenahay.
Dhalinyaradiina cusub maxaad u soo haysaan baarlamaanka cusub?
Waxay annagu haddii Ilaahay meeshan aanu haddii Ilaahay nagu guuleeyo oo aanu talada waddanka qabanno, golaha baarlamaanka sidaan horeba kuugu sheegay UCID ahaan dad aqoontoodii, kartidii oo kii indhaa lahaa, islaantii indhaa lahayd, kii curyaanka ahaa, dhalinyaradii, odayaashii, hooyooyinkii guryahooda joogay, ilaa quraanjada haddii Ilaahay uu dee meesha wax ka wado u dooda ayaan insha Allahu billahi kariim oon Ilaahay ka baryaynaa
Anu dhowr qodob aan sheegay, criterion sheegaya lagu keenayo.
Kulmiye baa intaasuu lahaa, iminkana waa idinkaa ka cabaadaya halac.
in Ilaahay
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan o Cabdiraxmaan
Kulmiye horta hanagu misaalin annaga. Kulmiye waa la bartay wuxuu yahay.
Hadda waa change
Xuseenow tidhiya
Waa markaa change baa loo baahan yahay
buu ahaa.
Cabdiraxmaan,
maanta in UCID
Midkiina hadlo kala qabadee.
Waay, imika waxaa hadlaya Halac baa hadlaya, kadibna telefonkan u gudbaya, kadibna Cali baan u soo noqonaya.
Cabdiraxmaan, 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 Cabdiraxmaan oo waddanku waxqabad buu u baahan yahay.
Kusoo dhawow Halac.
Wuxuu u baahan yahay in firfircooni la sameeyo. Wuxuu u baahan yahay in dadkan la jahayo, in shaqo loo abuuro. Horaanu u tilmaanay in kalluunka iyo badaha iyo dadka lagu jahayo, beero loo sameeyo. Run buu u baahan yahay. 100,000 oo meel lagu shubana uma baahna. Sharcigan waddanka iyo baarlamaankan iyo kayma doona mid walba horta wuxuu u baahan yahay cadaalad. Cabdiraxmaan, wuxuu u baahan yahay sharci dhammaystiran. Sharcigeennu waa qabyo. Waxaad arkaysaa qodob keliya oo laba qoloo ishaysta ay mid walba qodobka laftiisa leeyihiin kaasaa noo banaynaya ama noo furay oo dhab ah. Waxa ka maqan oo ay isugu qabsanayaan waad og tahay. Waxa ku qoran meeshan dhowr iyo labaatan, 124 qodob oo engegan oo aan lahayn tafaasiish iyo firiicdii hoose.
Okay, telefoon bayna sugaya, telefoon bayna sugaya, telefoonkayna sugaya.
Wuxuu u baahan yahay, Cabdiraxmaanow, dowlad baarlamankani nabadgelisa oo aan corruption baarlamaankan ka dhex samaynin, oo aan ka dhex ololayn, oo aan khalkhalin cadaaladda iyo stabilityga waddanka ayuu u baahan yahay oo la nabadgeliyo
Way, telefonkan qabto, aan kugu soo noqdo, qof bayna sugaya. Kusoo dhowow
ayad mar labaad
iyo sharciga loo dhameeyo.
daawade, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga? Hello,
Yes.
kusoo dhowow daawade, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Haa walaal, waa idin salaamayaa dhammaan nimankiina meesha fadhiyo oo dhan.
Magacaa, halkaad ka soo hadlaysaa?
Halo,
codkaaga kor yara qaad.
Ladhan.
Magacaagana?
Rooda.
Rooda, kusoo dhowow Rooda.
Yeah. Walaal, waa idin salaamay dhammaantiin.
Allah yaslimak.
Magacayga waa Rooda.
Ha, waanu ku maqlaynaa walaal, hore u gal.
Walaalo, inamadan meesha fadhiya uda ka soo wada jeeda ee xisbiyada Somaliland waa salaamaya. Anigu waxaan idin odhan lahaa.
Wadankii wa wixii imika way dhamaatay already, wixii laga hadlayay oo dhan, hadduu kii khaldanaa iyo kii saxsanaaba way dhamaatay. Marka nimankan xisbiyada Kulmiye waynu aragnaa, wax yar baana u hadhay. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo labadan inane Wadan iyo kasoo jeeda iyo Iyo Kulmi iyo UCID.
UCID.
Idinku intaa habeen iyo maalin miidiyaha leedihiin dawladdii waxbay cuntay, waxbay qaadatay, idinku ma diyaarsateen brogaraamkii doorashadii? Waran half year baa ka hadhay. Ma diyaarsateen brogaraamkii Kulmiye dhaabaa wadanka ku hagi lahaydeen?
Iminkay ku guda jiraan Rooday.
Kulmiye waynu aragnay, hadduu wax qabtayna shicibka Somaliland baa og, hadduuna waxba qabana dadka ayaa og.
Anaa weydiiyey, iminkay ku guda jiraan, weli waxa may sameyn.
Marka idinku maxaa idiin diyaarsan ee aa wadanka ku liidh garaynaysaan? Doorashadii baa dhowey.
Waxaan kaaga jawaabayaa
Rooday, waanu diyaarinay. Haddii laysku simo, waxaa laga hadlaya balaa way ku dhaaftee, ma dhacaysaa mase dhici mayso? Kordhin baa meesha ku jirta. Guddoomiyaha baarlamaanka mawduuca loo weerarayna waa qodobka, waayo
Maya, maya, kordhinta hala gaadhe e waxa fiican inaa kordhinta
criteria hanu yar galno.
Maqal maqal horta Rooda, Rooda.
kordhinta intaynaan gaadhin. Anigu waxaan arkaa inaydaan labadii xisbiba ku mashquuleen waxaan laba bakeeri ka biirsanayna, intay challenge samayn lahaayeene ay ka qayb ay diyaarsan lahaayeen waxay wadanka ku liidh garayn lahaayeen, ay defeat ku samayn lahaayeen Kulmiye, inay ku daaleen si xisbi curi waxa yidhi Xirsi sidanaa la yidhi, kanaa la yidhi.
10 sano iyo 20 sano iyo 40 sano iyo
That's no point. Waxaa la doonayaa waxaa lead waxaa dadka idinku kusoo jiidan lahaydeen inaa meesha keentaan, laakiin inaa Xirsi iyo Habra ku wareegtaan ma aha.
Rooday, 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 waxaan kuu sheegaynaa walaal, horta haddii annagu aanu nahay xisbiyada mucaaradka ah, marka ay doorashadu soo dhawaato, haddii yahay nafta noo daayo, iminka
Goon weeye.
waxaad u hadlaysaa xisbiyada mucaaradkaad u hadlaysaa, UCID u hadli maysid.
sanad iyo badh baa ka hadhay meelahaas. Anuu cid baan u hadlayaa, cid ahaan baan u hadlayaa.
Khalaas, hadda UCID u hadlaysaa, xisbiyada mucaaradka u hadlaya.
Annagu waxaanu kuu soo bandhigaynaa wixii aanu ku hayno oo dhan siyaasadayada. Waxaanan u samayn doonaa debate aanu halkan kaaga sheegno ama aanu kala yeelano
Okay, waay waay waay.
xarunteeda
Cali Cali
warbaahinta,
kaalay dhaha.
in
haddii Allahu ka dhigo.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, horta dowladdeedani laba waxaan ku iraahdo mar dhowtaa tiri,
Cali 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 Xaamud.
Waryaadhahen.
waxaa tiri waxbaan horta gabadha Roodo waan salaamayaa, aad baad u mahadsan tahay. Horta Cabdiraxmaan, waa waxaa la sameeyey national plan baa la sameeyey for 5 years ah, oo xataa xukuumadda dambe timaadaay ee Somaliland ay dhaxasho oo ay plan baa la sameeyey. Waddanka iskama socdo unoo wax laiskama qabto oo ay tusadhaa oo iminka ka bilaabmay meel meelna ku dhammaan doono oo wasaaradda planning keentay oo wadaweyd markii lasoo bandhigay. Taasi waa mid. Tan aad leedahay maxaa baarlamaanka laga qaban karaa, waxaa fiican golaha sharci dejintu mucaaradka ka madaxa oo maaragtay waxaa loo baahan yahay kow criteria loo sameeyo oo sharci dejintu hadda wiilkaadii fadlan fadlan
Shalay bay dhalinyarada ku lahaayeen riyaal ugu tegaya ha tahriibina. Maantana bidii bay.
Walaal Xuseen, yarkaadi, waxaa hadlaya Cali baa hadlaya.
fadlan fadlan.
Haye.
Waxaa loo baahan yahay in sharci dejintu la sameeyo, criteria loo dejiyo qofka baarlamaanka imanayay: kow, da'diisa; labo, experience-ka uu leeyahay; saddex, public recordkiisa, iyo de waxyaaba aan halka kusoo wada koobi karin in la sameeyo criteriada marka la sameeyo si ay apply u noqoto oo loo eego.
Ma idinka civil ba eega calow.
Xataa weli waxaan aaminsanahay in weli qofka baarlamaanka isku soo sharaxayay inuu noqdo qof halkaa marka dambe yimaada la keeno oo CV-giisa iyo wuxuu sheegtayba la ogaado, public recordkiisa halka kasoo shaqeeyey wuxuu yahay wuxuu yahay.
Okay, waay, telefonkan qabanayna.
Taasi waa
Ku soo dhawow daawad, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdirashiid, waxaan ka soo hadlayaa Birmingham.
Waa ku soo dhawow Cabdirashiid.
Cabdiraxmaan, waan idin salaamaya adiga iyo Xuseen Maxamed Bisad iyo maxaan idhahday iyo Cali Xaamid iyo nin inanka kale isaguna Wadaniba, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Allah yasalimak, Allah yasalimak in adeer.
Maxamed Calaha, haye.
Xuseen wuu garanayaa, Birmingham baan ka soo hadlaya, laakiin anigu ma ihi xusbina iminka ma ihi.
Sax.
Waxaan ahay shacabka madaxa bannaan baan ahay iminka anigu ee reer Somaliland.
Oo Kulmiye miyaad ka baxday?
Waxaan se leeyahay
Kulmiyaa kugu ogaay.
Ukaad ukaad Xuseen.
Kulmiye waataan ka baxay, waataan resign gareey. Waxaan malay inaad dhegeysataan filayaa.
Sax.
Waxaan runtii aan qosol badan dad baa inaad moodaa tifiyada Somaliland inay ilaaliyaan oo ay ka xigaan dadka kale reer Somaliland ay ka xigaan, sidii qolyo iminka mar dhaweyta ka soo hadlayay Sheffield iyo waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland kama xigtaan, xukuumaddana kama xigtaan. Maxaa idhahdaa, waxaa mawduuca laga hadlaya anigoon ka baxaynin, waxaan lahaa iska daaya tifiyada waaba aad difaaca ka jirtaan aad ilaalinaysaan madaxweyne Siilaanyo iyo maxaan idhahdaa iyo xukuumaddiisa.
Haye, baarlamaanka cusub walaal.
Hadday dhaliil leedahna way leedahay, wixii wanaagay leedahayna way leedahay, laakiin waxaan leeyahay future labadan xusbi ee fadhiya waxaan rajaynayaa kuwa Kulmiya uu ka shubaya kuwa challenge wanaagsan oo karaamo leh keena baan Ilaahay ka baryaynaa.
Okay,
Insha Allah.
Waxaan leenahay golaha baarlamaanka ee iman doona waxbay taataabteen qolyaha fadhiya. Waxaan leeyahay midaan iimaanku kaga dhex hallaabin marka uu soo galo xaydaanka golaha baarlamaanka.
Oo ilaaliya karaamada iyo sharafta Somaliland, oo iimaan qaba, oo aan qabyaalad ku salaysnayn oo lagu kacaysan karin ayaan horta Ilaahay ka baryayna.
Oon dhaameelka qaadan.
Waxaanan ka baryayna oo leedahay horta kolle xusbiyada qaar waa inaad ku ballan qaadaan xukuumad qabyaalad banaanka ka taalloo markay albaabka gasho aan qabyaalad shaarka qabyaaladeed la soo bixin iyo wixii lagu oogay xukunkii Maxamed Siyaad Barre dhabar kaga jabnay, midaan Ilaahay dib inoogu soo celin. Adduunyada waxaasaan qabtay waxa ka qurux badan shacabka Somaliland oo isku duuban oo aan in wejiga kala dadbin. Maanta Beeg Mahaan iyo Ingiriiska wejigaan kala dadabna, waxaana u sababa xukuumadda annagu aanu keennay, dadkana waanu ka boolajay siinayna. Waanaad mahadsantihin.
Aad baad mahadsantahay.
Allah yaslimka, Allah yaslimka.
Cabdiraxmaan.
Xuseen baan siinaa.
Aan ka jawaab su'aasha daba socotay.
Xuseen ma hadlay. Xuseen kadibna su-aasha ka jawaabay. Xuseen, haye, timekana wuu dhacay.
Horta Cabdirashiid Xasan Shire, waan ku salaamay saaxiib. Waxa aanan kuu sheegayaa oo annagu aanu kuu ballan qaadaynaa cid ahaan in aanu insha Allahu bismillaahi kariim aanu kuu keeni doono ama aanu kuu soo xuli doono baarlamaan tayo iyo aqoon iyo dee dhisan insha Allahu bismillaahi kariim, oo aan ahayn kuwa dhaameelka ama ma garanaysayo balaga loo lulayo ee golaha baarlamaanka dhexdiisa markay yimaadaan isbedelaya.
Okay, waay Cali Xaamid.
Taa waa ballan baanu kaaga qaadnay insha Allah.
Waxaan leeyahay Cabdirashiidow, horta walaal, haddii aynu had iyo jeer dalkeenna aynu sida aduba gabadha aad u weeraraysay, ma fiicna weerarku. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay dalkani mucaarad iyo xoog xoog ma qaadi karo. Waxaa loo baahan yahay inaa walaal halkaad mucaarad iyo dowladda dhaliil aad u samaynayso, annagu dhaliisha ma diidanin, wixii macquula ee tala ah oo taa aad leedahay imika waxaa ka fiican intaad leedahay dowladda dadkaan ka apology baan dadka ka siinayaa. Waxaa ka qurux badan oo diyaarnahay inaan qaadano inaad tiraahdo war taasaad ku qaldantihiin wax ka qabo, taasaad wax ka qaldantihiin wax ka qabo, diyaar baanahay.
Annagu mucaarad baan ahayn, mucaaradka laga dumiyeen
Wixii suggestion ee ama tala soo jeedina walaalow soo qor keen, waa la qaadanayaa.
dumiyeen ma yihin.
Waxa weeye dowladda waa dowlad horu socda, wax allaale wixii wanaagaa laga talinayaa. Waad ogtahay madaxweynaha dalka joogaayey si nin maaha tuug lagu sheego, nin maaha wax cuna, nin maaha lacag jecel, nin maaha dad jecel.
Okay, waay
Waxa dalka legacy buu rabaa inuu kaga tago. Maantana dalkeenu waxaan wax ku qabsan karnaa innaga oo isku duuban oo gacmaha isqabsanaa oo dhammaanteen isku tagnaa ayaa loo baahan yahay.
halac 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 halac.
Looma baana had iyo jeer ale kolba meel, kolba inaan meel ka guurno oo meel laga guuro.
Intaas intaa aad tiri, aniga Ilaahay la hortegaya.
Haye,
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo horta igama geyo inaan anigu wax ka sheego, caynayga ma istaahilo, laakiin eex wuu yaqaanaa.
Sax sax.
Eexna wuxuu ku yaqaanaa anaa kuu sheegaya,
Annagaa la shaqaynay.
wasiiradiisa golaha kabineetkiisa shan wasiir oo aan dhicin baa jira, inta kale waa la isku wada bedelay.
Haye, dee shan wasiir reerkiisa ma jiraanba?
Horta shan wasiir oo reerkiisa abaa jira. Haddaad soo taqasho way leeyihin.
Dee shan wasiir reerkiisa kuma lahaba golaha.
Ma kuu tiriya anigu?
Haynaga saarin, haynaga saarin, haynaga saarin, haynaga saarin.
Ma kuu tiriya anigu?
Daynaadeer naga
Xuseen,
Haye,
daadee, waxaa
halac halac halac
ma kuu tiriya anigu?
waa
Ha
halac
mucaaradnimaan indhalayn
Haye,
halac,
baad haysaa, iska raalaaw.
Cabdiraxmaan.
war anigu mucaarad waan ahay, laakiin mucaarad
Xuseen,
halac
shalay sidaad adigu wax u
Xuseen,
halac halac halac
duminaysay ma ihi anigu.
Xuseen, Xuseen,
Anigu waxba dhisay.
Haye, adigu ciiddaabad
Xuseen,
halac halac halac
saa ahayd shalay.
Xuseen, waqtigu waa
Haye,
ha halac.
gebageba. Ha Cabdiraxmaan.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo horta, aad waynaan fahmin ma waxaynu ka hadlayno. Baarlamaanka cusub baynu ka hadlaynaa, kolba waxaynu ku celinaysaan wasiire iyo dowladda wax qabatay. Anu wax qabad dooni mayno. Baarlamaanka soo socda maxaad kusoo kordhinaysaan haddaad tihiin axsaabta? Iminka idinkun baa jira, saddex xisbi baa ku jirtaan.
maya, haddaan runta laysu sheegin horta runta
Marka warka waa dhamaynaya, waa dhamaynaya, waa dhamaynaya, waa dhamaynaya.
Xuseen,
Cabdiraxmaan mee
Hadalka su-aashii ugu
Xuseen, u kaadi.
haya kelmadda
dambeysay, su-aashii ugu dambeysaan idin weydiinaya, su-aashii ugu dambeysaan weydiinaya.
Xuseen, u kaadi. Xuseen, Xuseen,
Warkii
kelmadda Cabdiraxmaan oo please, kelmadda ayda horta bilaa caleyk waan ku baryaa
Xuseen, waqtiga, Xuseen, waqtiga aynaga dilin please.
tahay warkii baa ayaa gaadhay.
kelmadda. Haye walaal, waan imika ka baxaya, ana waan siinaya Cabdiraxmaan, anaa ka wareejinaya.
20 minad hore aynaga lumay, waqtiga ayna ka dilina.
Dowladda maanta jirta ee Somaliland anigu mid baan kula talinaya.
Haye,
Maanta shacabka reer Somaliland ee shalay midka ahaa Daahir Riyaale Kaahin maalintii uu meesha ka tegayey ee uu xilka wareejinayey waxa uu yidhi dowlad shacab mid ah dad wax ayaan kaaga tegay buu ku yidhi Axmed Maxamed Maxamed.
intaas ma ku celisaan haddaa mucaarad, intaas ma ku celisaan. Okay, halac ayaan iskaga tegey, waanu qaybnay saa noogu wadeen. Okay, waay halac ban
Maanta dalkeennu wuu kala qaybsan yahay,
halaco.
Xuseen, Xuseen, waa tidhi.
dalkeennu wuxuu kala qaybsan yahay waxa weeyaan wixii baan loo sinayn.
Okay, waay halac halac halac.
Xuseen, Cabdiraxmaan.
Su-aasha ugu dambeysa, saddexdii naasunba imika axsaaba oo baarlamaanku ka soo baxaya haddii Ilaahay bayna gaadhsiiyo.
Ha ha ha.
Okay, Waxa weeyaan waa fail garoodeen soo maaha saddexdeen ilaa imika wada joogtaan?
Cabdiraxmaan.
Su-aashaasuu ka jawaab.
Cabdiraxmaan.
Annagu maanaan faalgaroobin oon weli lanama tijaabin.
Ku
Cabdiraxmaan.
Labada yadan midkaayana baarlamaanka insha Allahu billahi kariim.
Baarlamaan baa laga hadlaya,
Cabdiraxmaan.
Annagu mid keliya aan ku leenahay baarlamaanka Somaliland ee meesha fadhiya arkayso 82-kaada.
Dee tallaaba laga guuray.
Mid keliya ayaan ku leenahay, Maxamed Faarax Qabile la yidhaahdo.
Halac, halac.
Wax iyagiiba waa kuwii ku kala biiray Berigii Cabdiraxmaan.
Halac baa hadlaya.
Cabdiraxmaanow, annaga
Ha. Waa fail garoodeen.
Maanaan failgaroobin.
Waxa soo wadaana ma jirto.
War maanaan failgaroobin.
Saddexdiinaba waa in dhalinyaradu ka tashataa.
Cabdiraxmaanow, maanaan failgaroobin.
Waa in dhalinyaradu ka tashataa.
Cabdiraxmaanow, maanaan failgaroobin.
Niyiga baad arki doontaa insha Allah.
Annagu Cabdiraxmaanow, maanaan failgaroobin.
Macniyugii baa laga tashanaya. Iye.
Annaku intii golaha ninka xisbigan hogaamiyaha ka ahay waa guddoomiyaha baarlamaanka, waa nin la yaqaanaa shiraban.
Iye.
Meeday, u codso.
Wax wadanka uu kusoo kordhi mooye wuxuu yeelaa ma jirto. Iminkana dowladayadii meeshana waanu tegaynaa biidmillahi karim, way dhisan tahay.
Dhalinyaradu way ka tashanaysaa.
Experience inaad maaha experience.
Kuwa dabadda joogay oo abaabul baa la sameynaya, waa la ka tashanaya.
Waan kuu sheegay.
Saddexdiina xisbi waxba ma soo wadaan, baarlamaanna ma haysaan.
Waan kuu Saddexda xisbi, saddexda
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan,
saddexda xisbi.
Fadlan.
Waran jawaabo.
Fadlan, fadlan.
Saddexdan xisbi waxba kama dhexeeyaan.
Dhalinyarada iyo cadaaladda iyo
Cabdiraxmaan, Su'aal baa dee i weydiisay.
Hadda haddayna ismaqlayn waa dhibaato. Way ka jawaab dhaqso.
War waxaynu isku dee maxaan ku dhaqsadaa?
Time ku dhacay.
Soo tan cunaa laysaya maaha.
Wad waay. Wad waaye, wad waaye.
Waxa weeye war ixtiraam in la sameeyo.
Ha, hadalka inaad waxaan diidayaa in time ku
Halac waxa loo baahan yahay.
Horta Somaliland calow ii kaadi ya akhi.
Haye.
Waxa weeyaan Somaliland dee afarteennan baa heshiin la ninkaagii qaybinaya saddexdayada.
Ayaa dhibba.
Soomaad garan.
Waa gartay.
In kasii badan hadalkeeda baddaa.
Waan gartay.
Waxa weeyaan inta xaquuqda cid waliba ay leedahay la dafirayo.
Sax.
60kii meel baa la yskaga dhacay, inkaar masiibatulcudmaa bayna ku dhacdo ina geysay Xamar oo aynu barda kaga soo gubanay.
Sax.
90kii baa la isku sameeyey, waa xaqiiq weeyaan. Ii kaada Cabdiraxmaan.
Su'aashaan ku weydiiyey, Haye.
Cabdiraxmaan iyadaan kusoo noqonaya. Xaqdarrada ninka horta cadaalad darro ka cabanaya ama cadaalad inuu helo doonaya, marka hore inuu cadaalad isagu sameeyo weeyaan. Soo garamaysid? Cadaalad darro hadday ku jirto calooshiisa oo ficilkiisa ku jirto oo isagu samaynayo oo qabyaalada ku jirto oo corruption ku jiro, dee Ilaahay way sarkaan, waxba u hagaagi maayaan.
Maxaa xala?
Xisbiga iyaga Xisbiga iyaga aada weydiisay, waxaan filayaa xisbiga meesha ku soo socda Inuu war waa noo diyaar.
xala? Waxba maydaan diyaarin.
Ninka doonaya ninka Cabdiraxmaan, haddaad doonayso inaad ogaato xisbiga iyaga qorshihiisa, xafiisyaan leenahay noo kaalay.
Marka waa la ka tashanaya. Haye. Internetka way ku qorateen?
In yar.
Xisbigaygu waa diyaar, dhulka waxba kama yaalin.
Halac.
Waa tan joogtana annagaa bedelaynaa.
Waayahay.
Cabdullaahi Maxamed Ducaale, wasiirka arrimaha dibadda, baa maalin dhawood la waraysa oo nin run badan oo Wuxuu yidhi
Halac, intaad wada sheegtay. Please, wallahi time ka dhacay.
wuxuu yidhi wadan wuxuu yidhi wadanina waxay maraysaa 2010kii halkii aanu marayay, Kulmiyana wuxuu maraya halkii uu maraysay 2010kii.
Meme, halac, please. Haddaynu hadalkiisa sii weyn oo dhibaato.
Halac, halac, halac.
Waanu qabsanaynaa wixii aanu diyaarinaynay ee ku bedelaynayna waanu sheegnay.
Ama soo
Kulmiye oo laga guuriyey.
Bismillaahi kariim.
War telefoonka aynu qabano, telefoonka.
Halac, waxaan ku leeyahay Waxaan ku leeyahay maanta guddoomiyihii baarlamanku waa Cabdiraxmaan Ciro.
Ora telefoonka horta aynu qabano.
Waxaan ku leeyahay kulmiye ahaan iyo xukuumad ahaanba diyaar baa laydin leeyahay.
Telefoonka aynu qabano.
Dad wadan baynu wada leenahay oo ubad masayrka ummadda inaan luminay, aynu wada talina oo tala keena baarlamankan doodna oo dalkeenii aynu qabano, ka shaqayno intaynu
Soo hadal, telefoon baa ku jira.
Maxaynu baarlamaan bas
Caliow, markaa idinku soo kala baxdaan golihiinii dhexe, calow, golihiinii dhexe
dowladdii burburiyey, baarlamaankii burburiyey,
Daawadayaal, timekii baa dhacay.
Idinkaa kolba meel uga hanjabaya.
Waxaan doonayay inay si degan u dhamaato.
Idinkaa kolba meel
Dhegeysta.
Xuseen ka dhex baxday hadalka. Cali Xamidow, marka Kulmiya soo kala baxo ee golihiina dhexe soo heshiisaan.
Way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay. Waan soo gabagabeynaya. Aad ba wada mahadsantihiin. Waxaa igala soo qayb galay caawa Cali Xaamud oo ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada, wasiir ku-xigeenkii hore ee waxbarashada, Xuseen Maxamed Bisad oo ah ku-xigeenka labaad ee UCID UK, iyo Maxamed Cabdi Halac oo ah golaha dhexe, isla markaasina ah nin firfircoon oo xisbiga Wadani aad iyo aad ugu dooda meelaha markaasi fagaaraha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawadayaal. Way habbooneyd in hadalka layska sugo oo mid kastaba hadalkiisa qaata, laakiin sida muuqata waa jacaylka baan filaya laysku qabo. Aad ayay u mahadsantihiin dhammaan intii nala soo hadashay, intii waxa weeyaan uu soo geli waayey khadkuba. Inta mar kale aynu ku kulmayno xogmaal kale, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
saaxib Ya.
Warahmatullahi wabarakaatu, ahlan wasahlan.
Ya. Sorry.